Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyadeynayaa walaasheen Hodan Online oo saygeedii uu ku geeriyooday si lama filaan ah. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaashii macaan, Ilaahay ayaa naga jeclaaday walaalkeen. Ilaahay waxaan leeyahay jannadii Fardowsa ahayd ha ka waraabiyo caruurtiisa iyo xaaskiisa oo adiga ah iyo dhammaan ehelada meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka wada siiyo, hana idinka wada siiyo. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay jannadii Fardowsa ha ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta Allah midigta Allah ka siiyo. Ilaahay idankiisa. Waxaan leeyahay kolba arrintan waa wax dhacday, waa wax dhacay, waa wax aanan waxba ka qaban karin. Ilaahay ayaa u qoray intaas inuu ku ekaado noloshiisa adduunka. Ilaahay waxaan uga rajeyneynaa meel ka wanaagsan adduunka oo ka raaxo badan oo ka wanaag badan in Ilaahay geeyo. Ilaahay inuusa su-aalo qabrigana uusa ku dhibin, kitaabkiisa midigta Ilaahay inuu ka siiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay idinka wada siiyo, annagoo dhanna naga wada siiyo. Waxaan leeyahay Hodan walaashay macaan, aada baan uga xunnahay haddaanu nahay reer Cali oo dhan. Waxaan idin leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, dhexda xiro, samirna yeelo, caruurtaada iyo familkaagana ku dhegano kuna dhabar adeeg insha Allah biidnillaah. Ilaahay ayaa ku garab taagan, Soomaali weyn ayaa ku garab taagan. Marka insha Allah biidnillaah, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.